Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idiin salaamaya walaalada qiimaha badan leh. Waxaan ku qoslayaa maanta, waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago mowduuc kooban oo daqiiqado yaro koobana oo aan doonayo bal inaan maskaxdeena iyo garaadkeena aynu ka ogaano. War maskaxdeena ma shaqeynaysaa horta? Marka la eegayo qofka maskaxdiisa inay suuca u shaqeynaysa in kale, waxaa la eegaa imtixaanaad kala duwan baa laga qaadaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa imtixaanaadka ugu fudud ee qofka lagu ogaado maskaxdiisu inay shaqeynayso, inuu qofka maskaxiyan caadi yahay iyo in kale. Imtixaanaad yaroo kooban weeye. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya. Dad badan baan ka baqayaa inay maanta halkan ku dhacaan imtixaankaa yar ay ku dhacaan oo idhahdaan, "Waaryaha tolob waxbaa kaa qaldan." Marka aniga leema eedsanayo, anigu waxaan idin siinayaa un furahaan idin siinayaa, laakiin wixii ka soo baxaa idinka idin taalla, asxaabay. Hadhowti inaan is eedsan. Soo dhawaada. Qodobka koowaad ee la isweydiiya waxa waa orientationka. Qofkan oriented ma yahay? Qof soo jeeda ma yahay oo og waxa hareerihiisa ka dhacaya? Saddex su-aalood ugu muhiimsan oo la weydiiya qofka waxaa la weydiiyaa: waqtiga uu jooga waa maxay? Waa imsadii? Adigaagani daawanaya, waa imsadii bay iminka kuu tahay? Su-aasha labaad waxa weye, halkeed joogtaa? Placeka uu qofku joogaa la weydiiyaa. Su-aasha saddexaad la weydiiya waxa weye person, qofka la jooga, hadday cidi la joogta weeye. Mararka qaarkood qofka waxaa la weydiiyaa markuu goob caafimaad oo kale u yimaado, halkan aan joogno magaceed, ama meesha loogu tago la dhahda, halkan aad joogto magaceed. Haddii uu dabaq ku jiro, dabaqa imsaad baad, floorka imsaad baad ku jirtaa? Su-aalo noocaasa. Su-aasha waa su-aasha koowaad aad weydiin. Su-aasha labaad aad weydiinaya waxa weeye, xog baan kuu sheegaya, saddex shay baan kuu sheegaya, saddexdaa shay ii xasuusnow, xagga dambaan dib kaa weydiin doonaa. Saddexdaa shay waa maxay? Gaadhi, guri iyo waddo. Saddexdaa iminkaan idiin sheegay, soo ma aragtaan? Saddexdaa ii qayba, dib baan idinka weydiin doonaa. Qodobka saddexaad waxaa qofka la weydiiyaa waxyaaba lagu ogaanayo qofkan inuu qof soo jeeda yahay oo wax kala saari kara inuu yahay. Waxyaabaha qofka lagu ogaado inuu qofkan soo jeeda inaan soo jeedo waxaa kamid a xisaabta kamid a. Matalan waxaan ku odhanayaa 200, 200 3 ka jar. Adaan ku weydiinaya marka, 200 3 ka jar waa imsa? Waa intaas. Waad haysaa, soo maha? Haye, intaa kuu soo baxay 7 ka jar waa imsa? Mid la weydiiye hore ku celi. 7 soo kamaad jarin imika qaybta labaad. Intaa imika kuu soo baxday 5 ka sii jar. Dad badani halkaa ku dhacaya. Maxaan idhi? 200, 200 3 ka jar. Intaa kuu soo baxday 7 ka jar. Ma haysaa? Intaa kuu soo baxday 5 ka jar. Qodobka waa lasoo. Qodobka kale la isweydiiyaa waxa weeye, magaalaan ku odhanayaa, magaceeda xagga dambe ka soo akri. Iminka anigu magaalada aan joogo waxaa la idhahdaa Burco. Burcaan joogaa. Burco xagga dambe ka soo akri. Waayahay, spell garee, yacni xaraf xaraf u akriyo, xagga dambead ka soo akhriday. Marna waxaa la doonaya inaad magaca ka akhrido, maxay xagga hore ka akhrido? Burco, ba'da ku bilow, xarafka ku xiga, ka ku xiga, ka ku xiga, spell garee oo xaraf xaraf ugu dhawaaq. Qodobka waa la isweydiiyaa. Ama qodobka kale la isweydiiyaa waxa weeye, mar hore saddex shay ma kuu sheega? Ma kugu yidhi saddexda shay ee qaybsana waan ku weydiin doonaa? Haade, waan kugu aniga kugu yidhi. Haye, waxaad ii sheegtaa iminka saddexdii ma xasuusataa? Waad saxantay haddii aad sheegtay. Haddii aanad xasuusanin, waxbaa qaldan. Qodobka kale la isweydiiya waxa weeye waa luqadda weeye. Luqadda waxaa jira erayo qofka carab jalaqsiga iyo waxyaabaha noocaasa lagaga biyo, sida Soomaalida ohan jirtay diingodgal, godgoraygal, goreygodgal, goddiingal. Ma xasuusataan? Waxaa jira mahmaahin fara badan oo kalea jira. Mahmaahiyaan oo dhanne waa erayo qofka lagaga biinayo carab jalaqsiga lagaga biyo. Marka waxaa la odhanayaa diingodgal, godgoraygal, goreygodgal, goddiingal. Ma ku celcelin kartaa? Saddex jeer bal ku celi. Qolooyinkan luqadda Ingiliishka yaqaana waxyaaba badan baa la weydiiya, aad bay u fara badan yihin. Kuwa ugu fudud baan soo qaadan. Waxaa jira waxa dhahdo no ifs, ands or buts. Qofbaa matalan shaqaad u dirtay, dabeedna war maxaad hebeloo shaqadii qaban weyda? Markaasuu cudur daara keenay, niyo wallaahi waa xanuunsanaya, islaanta iga umulaysa, aniga yaabana, waxbuu akhriyay. Dabeedna waxa leeyahay, war waxaa aniga cudurdaaradaas iguma socdaan. Maxaad odhanaysaa? No ifs, ands or buts. Ha if iyo marmarsiyaha noocaasa ma yeelayo weye macnuhu. Bal ku celceli: no ifs, ands or buts. Bal taana ku celceli. Qodob kale oo ku xigaya kaa waxa weeye, amar baa lagu siinaya inta warqad lagugu qoro. Matalan warqaddaa waxaa ku qoran Waryaa, ma akhri karaan dadku farteeda xunta, dhib ma laha. Waxa halkan ku qoran indhaha isku qabo. Qofka waxaa lagu odhanayaa warqadan akhri, waxa ku qoran ee amar ahna fuli. Markaa wuu akhrinayaa, indhaha isku qabo, ha, okay, waa inuu indhaha isku qabtaa markiiba. Waxyaabaha waxa weye lagu ogaado qofkan waxa weeye ayaa ka mid tahay. Waxyaabaha la dhahdo waxaa ka mid ah sentence baa lagu odhanayaa qor. Buug iyo qalin soo qaado, bal sentence macna samaynaya qor, bal wuxuun qor, bal adigu waxaa jeceshahay qor oo macno uun samaynaya. De saaka waxaan ku quraacday canjeele iyo maraq. Magaalooyinka qaarkood baa waxaa laga cunaa canjeele iyo maraq. Gobollada qaarkood Soomaaliduna ma yaqaanaan canjeelada iyo maraqa. Almuhim, waad weydiinaysaa qofkii uu kuu qoraya. Ama waxaa lagu odhanayaa matalan sawirkaasoo kale sawir. Marka hore taa horena waa qodob. So muuqaalka maarata, haa, qalin iyo buug baa loo dhiibaya, deedna waxaa lagu odhanaya intaas sawir. Asxaabay, waxyaabaha yaryare aan idiin sheegay, mar qofkii orientationkii baan eegnay, mar waxaan eegnay xisaabaad baynu qofkii u dirnay, mar waxaan idhi magaalo dib ka soo akhri baan nidhi, mar xisaaba, mar howlaha yaryar. Waxaa loo yaqaanaa waa imtixaan yaroo aada u fudud oo lagu qaado qofka inay maskaxdiisu caadi u shaqaynaysa yihiin kale. Qofkii imtixaankaa yar ku dhacayoon aniga eedsan, anigu waan idiin sheegaya walaalayaal, haddaad adigu isku aragta adigoo sagaxadda siibtay ama qodobada qaarkood hoos u daadegay maca xisaabaadkii qodobadan iyo tirooyinka lagu bixiyo markaska, waxaa idimaan sheegin anigoo isla yaana qaarkood isla daadegin oo odhan hebel waa five fadalka ka keentay, maskaxdeeda waxba kuma jiraan, badaha maan sii gelin. Aad iyo aad baan idiin salaamaya intaan muuqaal ka lamida ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.